Saddex xubnood oo guddigayga hore ka mid ah inay ku dhaawacmeen dastuurka intay wadeen. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Garyaqaan Kayse Cadami lug buu ka jabay oo isagoo jaban oo bahalihii ku jiraan buu nala shaqaynaya u duuban tahay. Gabadh la yidhaahdo Samsam waxaa weeye maalmihii ugu horreeyaan bilownay Rayaan hoteelka la yidhaahdo jaranjarada intay ka soo siibatay bay lug wax ka noqotay, iyadoo saasay nagula shaqaynaysay. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan markaannu safarada u baxanay isagoo boodho dhajin iyo kursiga ka soo dhacay, gacan baa muddo dhan u sakallayd. Reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waa isku baahi, duruufo kale oo dheeraad ah baa ka dhexeeya, waxa weeye xagga amniga, xagga horumar la'aanta ah, xagga siyaasadda iyo waa laysku haystaa deegaanadooda ah. Baahi dheeraaday markaa u qabaan in ay yeeshaan dastuur oo weliba ay hadhow u gacan taagaan oo loo qaado afti dadweyne loo qaado baan insha Allah rajaynayaa.
Waayahay, gudoomiyaha guddida dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhowow. Caawa dastuurkii aad waqtiga dheer soo wadeen baa caawa halkan lagu saxiixaya iyadoo hore loo ansixiyey. Bal ka warran dastuurkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalam. Aad baad mahadsantahay Maxamed. Runtii farxad gaara bay noo tahay caawa inaannu markhaati ka nahay dastuurkii oo lagu saxeexayo hortayada. Waqti dheer baanu soo gelinay, juhdi badan, aniyo saaxiibadaydii guddiga ila ahaa. Waxaannu u marnay miyi, waxaannu u marnay magaalo, meelo badan baannu u tagnay. Dadka codkoodii iyo wixii iyagu ay soo dalbadeen baa meesha loogu qoray. Wixii hore markaannu soo qornay ee la keenay, isna arrimaha gaarka ah ee siyaasiga ah waxaa heshiis ka galay ergooyinkii laysu keenay ee matelayey darafyada kala duwan ee ay ka samaysantay dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dastuur ina anfaca adduun iyo aakhiraba, horumar aynu ku gaadhno inuu inoo noqdo insha Allah. Waxaana rajaynayaa madaxda doorashada u taagan haddeer ee la filayo inay iyagu dhaqan geliyaan dastuurkan, in ay dhaqan geliyaan oo bulshadu waxa iyagu soo qorteen heshiiska ku yihiin ay ku ilaaliyaan baan insha Allah rajaynayaa.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan dastuurka bilowgiisii SSC baa lagu bilaabay, laakiin maadaama xaalku isbedelay, dowladdii ballaaratay ilaa iyo gobolladii Sanaag iyo Highland yimaadeen, dowlad weyne Waqooyi Bari la yidhaahda la dhisay. Sidee dadka gobollada dega iyagu dastuurka ugu qayb qaatay? Sideese fikir siyaasi ah loogu dabaqay?
Aad bay u mahadsan tahay. Waa run, markii hore aanu bilaabaynay SSC Khaatumo bay ahayd guddi dastuuri ah, madaxweynuhu magacaabay, baarlamaan la mariyey, la dhaariyey baanu ahayn. Shaqada markaa annagu muddaannu ka horreynay waanu soo wadnay, laakiin sideedaba dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waana isku baahi. Waxaanu ka duulaynay waxay ahayd saddex baahiyood oo bulshadu ay iska leedahay. Baahi ka turjumaysa sidee baa jiritaankooda loo ilaalin karaa iyo aayahooda dambe ee ubadkooda dambe loo ilaalin karaa. Baahida labaad waxa weeye sidee baa amni iyo istiqraar bulshadu u yeelan kartaa oo loogu ilaalin karaa. Baahida saddexaadna waxa weeye sidee bulshadu horumar ay u gaari kartaa. Saddexdaas baa dastuurku ka turjumayaa. Marka reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waa isku baahi, duruufo kale oo dheeraad ah baa ka dhexeeya, waxa weeye xagga amniga, xagga horumar la'aanta ah, xagga siyaasadda iyo waa laysku haystaa deegaanadooda ah. Baahi dheeraaday markaa u qabaan in ay yeeshaan dastuur oo weliba ay hadhow u gacan taagaan oo loo qaado afti dadweyne loo qaado baan insha Allah rajaynayaa, si waxa weeye cid dambe oo ku muranta inaysan jiri doonin. Marka waxaana lagu soo daray runtii intayadii hore guddi nadiif ah, aqoon-yahan ah, khibrad leh baana lagu soo daray. Iyaguna waxay nagu kaabeen wixii iyana aqoontooda ahayd. Waa isu geynay, waa isku wada raacnay, dastuur loo midaysay aanu u dhannahay baanuna insha Allah horkeennay dadka.
Caqabadihii aad soo marteen hal iyo labo waxaa noo sheegi kartaa adoo noo soo koobaya.
Caqabaduhu waa iska cuslaa, waa iska badnaayeen. Waxaan xusi karaa saddex xubnood oo guddigayga hore ka mid ah inay ku dhaawacmeen dastuurka intay wadeen. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Garyaqaan Kayse Cadami lug buu ka jabay oo isagoo jaban oo bahalihii ku jiraan buu nala shaqaynaya u duuban tahay. Gabadh la yidhaahdo Samsam waxaa weeye maalmihii ugu horreeyaan bilownay Rayaan hoteelka la yidhaahdo jaranjarada intay ka soo siibatay bay lug wax ka noqotay, iyadoo saasay nagula shaqaynaysay. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Markaannu safarada u baxanay isagoo boodho dhajin iyo kursiga ka soo dhacay, gacan baa muddo dhan u sakallayd. Marka waxyaabaha ugu yaryar weeye waxaas. Marka hawl la qabanayo, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaaweynaa inaannu bulshadayada iyo dantayada u shaqaynaynay. Waxaannu isleenahay hagar ka mida gelina aanu u soo saarnay. Markaa saas wey insha Allah.